Assalaamu calaykum walaalayaal. Wayba siin la wadaaga doona dhowr xaqiiqooyin oo markaasayta mar walba in xasuusnaana ninku baahanyi. Xaqiiqooyinkan may baa laga maarmaan aha in una mar walba una ka fikir. Xaqiiqada koowaad, famil oo markaasayta weydiyaayaan zawja saaliha, naag wanaagsan weydiyaayaan. Ayn weydiyaayaan ariisha oo qof xun eh yamayn raadiyaayana gabar wanaagsan. Xaqiiqada labaad, qof intukudaan maca daalika bilaamayta tiidiisna amarow ama safarow in bilaamaytiis iyo is asturta. Xaqiiqada saddexaad yaa way beeta qofka jaahilka e ma eh qofka walan akhriyaana walnan qoraan. Waybwa jaahilka rasmiga oo xaqiiqiga waybwa qofka kacbada kasaw og uso ogi lalaqaba usa intukudaan, waa qofka jaahilka ee rasmiga kaasu. Xaqiiqada afaraad yaa may beeta sadeshay marba mahakiinagadaayaan hadal aad mad erti waqti kootabi i kalsooni burburtay, sideeda shay wilisho mahakiinagadaayaan. Xaqiiqada shanaad oo markaasayta un ogaana lafadow yamay beeta nololo waybu ah sida suuq weyn oo kale waaye, oo marka adaa ku adeegadaas, markadaa ku adeegata alaabo shishal duban oo markaas adan baahanta yaha ku gadadaas, markii ada suugaas ku bata lafado wayba lakoo xisaaba doone alaabtaad hagadati i qiimisha oo markaasayta beese ee lakoo qaado doon. Nololo una geeka noolna yaa mayba lamidata sida suugaas oo markii una ku baxaana oo una ku tabna waybana noo xisaabiyi doone walaa una haka dhasuubsani. Xaqiiqadanka dambeyta ee nanoofado in una marwalba un ogaan yaa may beeta dhimashada makiinsugaas in aad toosnaad, laakiin toosanaaw kadib dhimashada sug. Xaqiiqada inka dambeyd markaas ana siila wadaago waay. Wayba siinlaa walaalayaal, haddii aadan in follow garayna pageka kiinka follow garaysanaan, wayba kalena has follow garay. Wasalaamu calaykum, bye bye.